Gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ay ugu kuurgelayeen mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda ee tartamadooda qabteen guddida qandaraasada qaranku ku marayay gobolada dalka ayaa gaadhay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Mas-uuliyiinta hay-adda qandaraasada qaranku waxay kormeereen mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi, kuwaasoo kale ahaa maxkamadda gobolka, jeelka weyn ee gobolka Daadmadheedh iyo garoonka kubadda cagta gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolkaasi Cabdiraxmaan Xasan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka, waxaanay ka mahadnaqeen mashaariicdan laga hirgeliyey gobolkooda.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo indhaindhaynaya howlihii qaranku ka qabtay halkan ee qandaraasyadii ay bixiyeen dabagalkeedii ku jira sanadkii hore. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Halkan gobolkani Daadmadheedh xukuumaddani mashaariic badan bay ka qabatay, sida jeelka, maxkamadda gobol, degmo, garoonka kubadda iyo wixii lamid ah. Waxaan howluhuna si fiican bay u socdaan.
Waxaynu joognaa dhismihii cusbaa ee maxkamadda. Maxkamaddu waxay ahaan jirtay maqsinkaa halkaa ka soo jeeda oo isaga qudhiisa la ribeydhin gareeyo, la qurxiyey, dhagaxii yaraa casaayadda maqsinka halkaas waan dayrkan lahayn oo hareeraha ka furan oo riyaa iyo dadku ay iska dhex maraan. Alxamdulilah, maxkamaddii waa la dhisay, dayrkan waa lagu soo wareejiyey, koonahoo dhan waa lagu soo wareejiyey. Qaybtan cusub ee soo jeeda, labadaa suuli iyo saddexdaa xafiiska iyo labadaa xafiis iyo hoolkaa weyn ee dacwadaha lagu qaado waa lagu kordhiyey. Haddii iminkeeda leeyahay dayrka waa lagu soo wareejiyey, waa la hagaajiyey, waa taa quruxdeedii arkaysaan, alxamdulilah.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida qandaraasyada. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, intii uu muddadu hayay dowladda, waxqabadkiisa iyo siduu gobolka u dhisay. Madaxweyne horeba dee maanu arag. Waa waxa weeye ilaa 10 mashruuc buu fuliyey. Aad iyo aad baanu u taageeranaa. Wixii naga dhimanna waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu soo dedejiyo oo noo dhammaystiro.
Waxaan maanta dhex taagannahay garoonkii stadiumka ahaa ee madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday inuu dhiso dhalinyarta gobolka Daadmadheedh. Waxaa halkaa ka muuqata inuu dhalinyarta gobolka Daadmadheedh madaxweynuhu waxqabadkiisa aad u taageerayo. Maanta waxaa halkan uga mahad celinaya guddidii qandaraasyada qaranka oo dabagal ku samaynaya dadkii mashruucyadii ay usoo dhiibeen. Taasina waxay caddaynaysaa inaan qof kasta mashruuc ay usoo dhiibeen aanu nacaameyne ay ku dabagalaan.
Gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedka socdaalka wafdida.
Safarkayagana wuxuu daaran yahay inaan kormeerno oo aan u kuurgallo mashaariicda xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh. Mashaariicdii waanu soo indhaindhaynay, qaar dhammaaday iyo qaar qabyaaba way leeyihiin oo gacanta lagu hayo. Dabcan waxaan ka madhnayn iyadana inaanu shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaan iyagana aanu qiimayno, shirkadahaasoo haddii ay ku soo tartameen qandaraasyada oo ay soo heleen iminkana ku tartami doona shaqo wanaag haddii Alla ka dhigo. Mashaariicdan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda muddadii 3da sano ahayd ee xukuumaddani jirtay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.